Talana adigu dee waa ku-xigeenoo dee waxba kuma lihida, waa spare part-ka baad iska halkaas fadhiyo, hadduu taayirku banjaro lagu gelinayo, laakiinse taladii waxba kuma lihida. Anuu afka kama dhowro, gadaalna wax kama idhaahdo, runta waa iska sheegaa. In wax la dhisayaan moodaye oo ummadda wax la dhisayo oo transparency iyo nidaam iyo wixii waxaanayn baa ugu imiday. Tartankii dhannaaya ee nolosha iyo siyaasadda saddex hablood baa isku haysta. Odaygii Ayuube ahaayeen duceeyaha, kii kale ku xigayee muxuu ahayn Toljecla, Arabkii albaabada adag la loogu gebiyey. Mid intaa midna waxba looma hayo. Saddex hablood baa isku eriyeysa, saddex hablood waa markaygii waa ahayn kale. Waar innaga maanta waa markeennii de. Haddaba innaga maanta haddaynu USB nahay waa markeennii de. Waa marka hadalku ama adiga u soo diyaargarow oo dee qaybta maaragtay dhowrka bilood sanadaha ka hadhay soo xaro, haddii kale aniga u dhis, haddii kale aniga u dhis. 2000 baan soo galay siyaasadda, waxaan ku jiraa waa 26 sano ya soo maha ayaan ku jiraa. Marka dee waxaan yani markaan soo galay siyaasaddan ee nasiibkayga ayaan kala wararka leeyahay. Dee doorashadii tii koowaad iyo tii lababa tii aan galay baan ku guulaystay. Haddaan ku guulaystay oon tii u sarraysa qaranka imday, horta runtii wax wanaagsan anuu afka kama dhowro, gadaalna wax kama idhaahdo, runta waa iska sheegaa. In wax la dhisayaan moodaye oo ummadda wax la dhisayo oo transparency iyo nidaam iyo wixii waxaanayn baa ugu imiday. Talana adigu dee waa ku-xigeenoo dee waxba kuma lihida, waa spare part-ka baad iska halkaas fadhiyo, hadduu taayirku banjaro lagu gelinayo, laakiinse taladii waxba kuma lihida. Laakiin Somaliland waxaan dareemay anigu Somaliland raggii qaadi lahaa boqolkii waa 10 ama tobankii nin waa nin kii waxaa intuu halkaas ka dhigo kanaa ku-xiga iyo kanaa in adeerka iyo kanaa isku toltihiin halkaa dhigi lahaa ee ummadda cadaalad u samayn lahaa ee meel gaadhsiin lahaa. Somaliland halka maanta joogtana weli wax badan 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 baa u dhiman. Isla markaa maantana waxa ugu sii biiray cadow bay yeelatay. Waxaynu u baahannahay walaalayaal dhammaanteen inteena maanta ishor joogta iyo inteena maqlaysaba inaan wada jirkeenna adkeenno, sababtoo ah dantu dee wadajir weeye. Hore dhaqankeenna iyo maahmaaheennu dee dantu wadajir weeyaan. Waxaan wax ku gudbi karnaa oon maanta xaaladaada ka gudbi karnaa inaan wadajir noqonno. Waxaan ku nahay wadajir dee waxaana dee Somaliland waa dad walaala, dee waa ummad wada walaala, ehel iyo abtiya isku wadaysiin oo in yaroo is wada taqaano. Taamaan ka imaado Somaliland hawsha badan u taalla. Haddaba dee kuma soconaysa sida masliano kuma soconaysee. Haddii ninkii xitaa mar yimaadana itaalkiisa wuxuu noqon lahaaba wadoodi lahaaba dee aan dabada u jiido oo aan ku jiqsi maashi. Waxaa la yidhi berigii asalintaad soo ka soo gasheen yaad ku jiqsidaa keenteene uu ku xumeeya hadda xumee haddaan ku jirno oo hore Soomaalidu tiri haddaan la kala roonaan rooma doode, haddaan la kala roonaan rooma doo. Ku jiqsidaa ina iska dayno. War waxaanaad xumaynaysaay waa doonni baynu wada saaranahay, doonni Somaliland laydhaa oo badweyn maraysa oo barwaaqa u muuqato ayaan wada saaranahay. Doonnidaasi haddaynaan wada ilaalinin dee gudbi mayno. Danteenna waxay ku jirtaa ta gudahooda hagaagtay ku jirtaa. Berigii markay la soo galay reer Saaqo maanta xaggan reer Sheekh Saaqo mudanta ah oo soo halgamay oo area of soo beeray oo nidhi barta idinku dhergooda hawsha lagu horraysiiyey, waa ku isqabsaday, waa ku isdilay, waa tii baashu dumi gaadhay. Nin wax qori jiray berigaa dee ma jirin miidiyahan sawirka iyo cod kuma jiri jirine, waa inagii joornaalada qori jirnay. Nin Cabdikariim la idhaahdo oo reer Boorama ayaa wuxuu qoray sawir gacmeed buu ahaa. Biniaadamka sawir gacmeed wax lagu fahamsiiyaa. Sawir gacmeed buu sameeyey, doon buu sawiray. Wixii maalintaa uu ka hadlay weli maanta way joogtaa. Haddaynaan ka gudbinna dee khasaaraan ku wada jiraynaa. Wuxuu sameeyey doontii, sawir buu sameeyey, doon buu sameeyey. Doontii wuxuu sameeyey nin baa daloolinaya doontii, nin baa daloolinaya, ninna uu halkaabuu dhexduus kaga duuba oo ka qabanaya oo ka daa buu leeyahay. Ninna lugtiiba xaggaa ka iyo dhigo, lugna xaggaaba ka taallaa, lugna doontay saaran tahay. Ninna xaggaas ka sii boodo uuba ka cararay meesha. Haddaan nin tafaasiilayo wuxuu yidhi kan daloolinaya saaq buu ahaa, kii doonta ugu badnaabee faa'iido ugu badan helaya iyo kii daloolinaya.
Kii ka qabanaya xajinayna Gadabuursibuha war ka daa inaga dolin lahaa la degaysaaye. Kii labada lugta xaggaa dhigay midna kula jirayna raggiina hartibu ahayo, ciyaartu hadday hagaagtana waa kula jiri buu yidhi, hadday hagaag weydana waa kala baxaynaa. Waar idinkuna ilmaadeerayaal labada luqood meel iskugu keeno, Somaliland waa qurux badnaanaysaa, waana dhismaynaa, madax baad ka noqonaysaan. War laba luqood meel iskugu keeno, qaybta inaga daaya, qaybta inaga daaya. Waxaanayna reer Somaliland maanta dhibtayna haysatahay saddex hablood reer Sheekh Isaaq uma dhanna, iskuma dhan, uma dhanna hawsha tartankii dhannaayo ee nolosha iyo siyaasadda. Saddex hablood baa isku haysta. Odaygii Ayuube ahaayeen duceeyaha, kii kale ku xigayee muxuu ahayeen Toljecla, Arabkii albaabada adag la loogu gebiyey. Mid intaa midna waxba looma hayo. Saddex hablood baa isku eriyanaysa, saddex hablood waa markaygi waa cayn kale. Haddaba tolkayow, hadday iyagu saa yidhahdaan waa markayda Isaaq qoydaan qaybtii wixii 3 bilood ay hadday qadiyeen, waar innaga maanta waa markeennii de. Haddaba innaga maanta haddaynu USB nahay waa markeennii de. Waa marka hadalku ama adiga u soo diyaargarow oo dee qaybta maaragtay dhowrka bilood sanadaha ka hadhay soo xaro, haddii kale aniga u dhis, haddii kale aniga u dhis. Taasina waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta mahadnaq yaa mahadnaq kusoo gabaynaya qadayna sugaysee talana adigu dee waa ku-xigeenoo dee waxba kuma lihida, waa spare part-ka baad iska halkaas fadhiyo, hadduu taayirku banjaro lagu gelinayo, laakiinse taladii waxba kuma lihida. Anuu afka kama dhowro, gadaalna wax kama idhaahdo, runta waa iska sheegaa. In wax la dhisayaan moodaye oo ummadda wax la dhisayo oo transparency iyo nidaam iyo waxaanayn baa ugu imiday. Tartankii dhannaaya ee nolosha iyo siyaasadda saddex hablood baa isku haysta. Odaygii Ayuube ahaayeen duceeyaha, kii kale ku xigayee muxuu ahayeen Toljecla, Arabkii albaabada adag la loogu gebiyey. Mid intaa midna waxba looma hayo. Saddex hablood baa isku eriyanaysa, saddex hablood waa markaygii waa cayn kale. Waar innaga maanta waa markeennii de. Haddaba innaga maanta haddaynu USB nahay waa markeennii de. Waa marka hadalku ama adiga u soo diyaargarow oo dee qaybta maaragtay dhowrka bilood sanadaha ka hadhay soo xaro, haddii kale aniga u dhis, haddii kale aniga u dhis. 2000 baan soo galay siyaasadda, waxaan ku jiraa waa 26 sano ya soo maha ayaan ku jiraa. Marka dee waxa yani markaan soo galay siyaasaddan ee nasiibkayga ayaan kala wararka leeyahay, dee doorashadii tii koowaad iyo tii lababa tii aan galay baan ku guulaystay. Haddaan ku guulaystay oon tii u sarraysa qaranka imday, horta runtii wax wanaagsan anuu afka kama dhowro, gadaalna wax kama idhaahdo, runta waa iska sheegaa. In wax la dhisayaan moodaye oo ummadda wax la dhisayo oo transparency iyo nidaam iyo waxaanayn baa ugu imiday. Talana adigu dee waa ku-xigeenoo dee waxba kuma lihida, waa spare part-ka baad iska halkaas fadhiyo, hadduu taayirku banjaro lagu gelinayo, laakiinse taladii waxba kuma lihida. Laakiin Somaliland waxaan dareemay anigu Somaliland raggii qaadi lahaa boqolkii waa 10 ama tobankii nin waa nin. Kii waxaa intuu halkaas ka dhigo kanaa ku-xiga iyo kanaa in adeerka iyo kanaa isku toltihiin halkaa dhigi lahaa oo ummadda cadaalad u samayn lahaa ee meel gaadhsiin lahaa. Somaliland halka maanta joogtana weli wax badan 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 baa u dhiman. Isla markaa maanta waxa ugu sii biiray cadow bay yeelatay. Waxaynu u baahannahay walaalayaal dhammaanteen inteena maanta is hor joogtay iyo inteena maqlaysaba inaan wada jirkeenna adkeenno, sababtoo ah dantu dee wadajir weeye. Hore dhaqankeenna iyo maahmaaheennu dee dantu wadajir weeyaan. Waxaan wax ku gudbi karnaa oon maanta xaaladaada ka gudbi karnaa inaan wadajir noqonno. Waxaan ku nahay wadajir dee waxaana dee Somaliland waddada walaala, dee waa ummad wada walaala, ehel iyo abtiya isku wadaysiin oo in yaroo is wada taqaana. Taamaan ka imaado Somaliland hawsha badan u taalla. Haddaba dee kuma soconaysa sidaa masliano kuma soconaysee. Haddii ninkii xitaa mar yimaadana itaalkiisa wuxuu noqon lahaaba wadoodi lahaaba dee aan dabada u jiido oo aan ku jiqsi Baashi waxaa la yidhi berigii asalintaad ka soo gasheen yaad ku jiqsidaa keenteene.
Uu ku xumeeya hadda xumee haddaan ku jirno oo hore Soomaalidu tiri, haddaan la kala roonaan Rooma doode, haddaan la kala roonaan Rooma doo ku jaqsidaa in iska dayno. War waxaanaad xumaynaysaay waa doonni baynu wada saaranahay, doonni Somaliland laydhaa oo badweyn maraysa oo barwaaqa u muuqato ayaan wada saaranahay. Doonnidaasi haddaynaan wada ilaalinin dee gudbi mayno. Danteenna waxay ku jirtaa ta gudahooda hagaagtay ku jirtaa. Berigii markay la soo galay reer Isaaqo maanta xaggan reer Sheekh Isaaqo mudanta ah oo soo halgamay oo area of soo beeray oo nidhi barta idinku dhergooda hawsha lagu horraysiiyey, waa ku isqabsaday, waa ku isdilay, waa tii baashu dubi gaadhay. Nin wax qori jiray berigaa dee ma jirin miidiyahan sawirka iyo cod kuma jiri jirine, waa inagii joornaalada qori jirnay. Nin Cabdikariim la idhaahdo oo reer Boorama ayaa wuxuu qoray sawir gacmeed buu ahaa. Biniaadamka sawir gacmeed wax lagu fahamsiiyaa. Sawir gacmeed buu sameeyey, doon buu sawiray. Wixii maalintaa uu ka hadlay weli maanta way joogtaa. Haddaynaan ka gudbinna dee khasaaraan ku wada jirayna. Wuxuu sameeyey doontii, sawir buu sameeyey, doon buu sameeyey. Doontii wuxuu sameeyey, nin baa daloolinaya doontii, nin baa daloolinaya, ninna uu halkaabuu dhexduus kaga duuba oo ka qabanaya oo ka daa buu leeyahay. Ninna lugtiiba xaggaa ka dhiyo dhigo, lugna xaggaaba ka taallaa, lugna doontay saaran tahay. Ninna xaggaas ka sii boodo, uuba ka cararay meesha. Haddaan nin tafaasiilayo, wuxuu yidhi kan daloolinaya Isaaq buu ahaa, kii doonta ugu badnaabee faa'iido ugu badan helaya iyo kii daloolinaya, kii ka qabanaya xajinayna Gadabuursi buu ahaa. War ka daa inaga daloolin lahaa la degaysaaye. Kii labada lugta xaggaa dhigay midna kula jirayna raggiina Harti buu ahaayo, ciyaartu hadday hagaagtana waa kula jiri buu yidhi, hadday hagaagi weydana waa kala baxaynaa. Waar idinkuna ilmaadeerayaaleedhaha labada luqood meel iskugu keeno, Somaliland waa qurux badnaanaysaa, waana dhismaynaa, madax baad ka noqonaysaan. War laba lugood meel iskugu keeno, qaybta inaga daaya, qaybta inaga daaya. Waxaanayna reer Somaliland maanta dhibtayna haysatahay saddex hablood. Reer Sheekh Isaaq ma dhanna, iskuma dhan, uma dhanna hawsha tartankii dhannaayo ee nolosha iyo siyaasadda. Saddex hablood baa isku haysta. Odaygii Ayuube ahaayeen duceeyaha, kii kale ku xigay muxuu ahaayeen Toljecle, Arabkii albaabada adag la loogu gebiyey. Mid intaa midna waxba looma hayo. Saddex hablood baa isku eriyanaysa, saddex hablood waa markaygii waa ahayn kare. Haddaba tolkayow, hadday iyagu saa yidhahdaan waa markayda Isaaq qoydaan qaybtii wixii 3 bilood hadday qadiyeen, waar innaga maanta waa markeennii de. Haddaba innaga maanta haddaynu USB nahay waa markeennii de. Waa marka hadalku ama adiga u soo diyaargarow oo dee qaybta maaragtay dhowrka bilood sanadaha ka hadhay soo xaro, haddii kale aniga u dhis, haddii kale aniga u dhis. Taasina waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta mahadnaq yaa mahadnaq kusoo gabaynaya qadayna sugaysee.